Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum arday, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, waxaan ku jirnaa weli maadadeena af Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oon idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Arday, kusoo dhowaada cashirkeena maanta oo ku saabsan dhambaal qorista, qorista dhambaalka. Qeybtiisa labaad ayaan dhamaystiraynaa. Qeybtiisa koowaad ayaan cashirkii hore soo qaadanay. Cashirkiina 12aad qeybtiisii labaad ayaan maanta qaadanaynaa oo qorista dhambaalka ayaan dhamaystiraynaa. Ardayda, marka hore diyaar garooba. Arday walbeeto ha la socdo buuggiisa, ha la soo baxo, sharaxaadda ha dhegeysto, sharaxaadda dheeriga uu macalinka bixinayo ha dhegeysto. Arday, waxaan filayaa inaad diyaar tihiin, aan isla socono cashirka maanta aan qaadanayna, casharkii 12aad ee buuggeena. Cashirkeena 12aad qeybtiisa labaad marka waxaan sheegnay inay tahay qorista dhambaalka. Arday, waxaan filaya inaad diyaar tihiin. Cashirkeena qeybta labaad ayaan bilaabeynaa. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay dhambaal waxa uu yahay, muhiimadda uu leeyahay, inuu dhambaalada la qoro ay aada u badan yihiin, laakiin aan soo sheegnay waxyaabaha dugsiga sare aan ku baran doono waraaqaha iyo muhiimadda ay leedahay aan cashirka hore kusoo baranay. Cashirka ayaa weli noo socda. Marka dhambaal qoristu waxay marka waxtar u noqotaa dadka hadda wax qoraya iyo kuwa dambe ee wax qori doono oo casharkan ka heli doona marka tusaalooyin badan, tusaalooyin badan oo habka wax loo qoray ay ka heli doonaan. Dadka hadda wax qoro iyo kuwa hadda baranayo dibka qori doono, tusaalooyin badan ayay ka heli doonaan marka oo waxtar ula marka qoraalkooda. Soomaalida waa dad jecel inay afkooda wax ku qoraan, afkooda hooyo Soomaaliga inay wax ku qoraan ayay jecel yihiin, oo ay ku gudbiyaan aragtidooda, aragtida ay xambaarsan yihiin inay ku gudbiyaan ay qoraan, isla kolkaana ku meel maraan waxay ayaga qorteen inay ku meel maraan. Laakiin waxaa aada u kooban xirfadda qorista dhambaalada ee ay leeyihiin, sida wax loo qoro, xirfaddii wax qorista ayaa aada u yar. Marka Soomaali badan baa marka waxay ku howlan yihiin ku mashquulsan yihiin waxbarasho, laakiin waxaa jahli ballaaran ka haysta afkoodii hooyo, dhaqankee iyo suugaantii iyo wixii oo dhan ah. Waxaa ka jira marka inay ka aradan yihiin, baahi badan oo aradaan ah jirta. Waxaan dhahnay marka dhambaal qoristu waxa ay waxtar u noqotaa dadka hadda wax qoraya iyo kuwa dambe ee wax qori doona oo casharkan ka heli doona tusaalooyin badan oo waxtar ula qoraalkooda. Soomaalida waxaan sheegnay marka inay tahay dad jecel inay afkooda wax ku qoraan kuna gudbiyaan aragtidooda, isla kolkaana ku meel maraan, laakiin waxaa aada u kooban xirfadda qorista dhambaalada ee ay leeyihiin dadkaas wax qoraya ay leeyihiin ama Soomaalida ay leedahay. Soomaali badan baa marka ku howlan waxbarasho, waxbarashadii ku jiraan, cilmiyay helaan, waxbay akhristaan, laakiin waxaa jahli ballaaran ka haystaa afkoodii hooye, af Soomaaliga ayaa jahli ballaaran uu ka haystaa. Sidaa darteed waxaa cudurka koowaad ee bulshada Soomaaliyeed haysta lagu qeexi karaa jahliga ka haysta afkooda. Afkooda haddii wax walba ugu qornaan lahayn, cilmi walba ugu qornaan lahaa, jahliga waa laga bixi lahaa, sooma? Mid Ingiliishan kasoo guurin uu noogu qoran yahay, mid afkeeni Carabiga ku qoran yahay. Marka jahligaasna waxaa dhahan marka waa kan bulshada Soomaaliyeed u keenay midnimo la-aanta. Qofka jaahilka unbaa wax walba ka dhacan, qofka aqoon-yahanka wax badan oo ka xishoonaya. Wax soo saar la-aanta, inaan wax soo saarano, dalageenii noqotaya, warshado noqotaya, wax walba inaan soo saarano, wax soo saar la-aantana maxaa keenay? Jahligaas ayaa keenay. Xirfad la-aanta, xirfad mihnad iyo xirfad aan ku shaqaysanan inaan lahaynna waxaa keenay jahliga iyo wixii lamid ah. Inkastoo afka Soomaaliga aanu lahayn hanaan beegaal oo saldhigan weli, hanaan beegaal oo saldhigan inkastoo uusan weli lahayn, taasoo micnaheedu u yahay marka inaanay jirin wax la isku raacsan yahay oo la yaqaano dhismaha afka Soomaaliga oo qoran weli oo wax ka dhiman yihiin, sida mideynta marka lahjadihii afguryadii, erey bixinta marka aqoonta ereyeynta af Soomaaliga, naxwaha, dhismaha weeraha Soomaaliga iyo wixii lamid ah. Waayo afka Soomaaliga marna ma helin Dad si dhab ah ugu hagarbaxo oo shaandheeya marka waxyaabihii hore, walow ay jiraan marka dad yar oo isku taxallujiyey sidii loo heli lahaa. Marka waxaan dhahnay waxay isku taxallujiyeen sidii loo heli lahaa af Soomaali oo saldhigtay. Arrimahaasi marka waxay keeneen in curyaamin guud ku dhacdo horumarkii afka Soomaaliga samayn lahaa ayay keentay marka dhambaal qoris la'aantii. Dhambaal qorista marka waxay ardayga u faa'iideyneysaa inuu hergeliyo astaynta afka iyo xeerarkii farweynaysiinta, sidii joogsigii, hakadkii, kolmihii, kolombaarkii iyo weynaysiinta xarfihii iyo wixii la mid ah oo dhan. Marka waxaa qoraalkaas u wado ayuu marka ku saxaya. Hadduu Alla idmo, marka waxaan tusaale u soo qaadanaynaa mid ka mid ah dhambaalada la adeegsado kolka fariimaha la isu dirayo, dhambaalkaas oo ah sida loo qoro warqadda cabashada. Sida warqadda cabashada loo qoro ayaan baranaynaa marka hadduu Alla idmo. Aan fiirino marka. Qorista warqadda cabashada waxay ka kooban tahay saddex tuduc oo kale ah marka arar, duluc iyo gunaanud ayay kala noqonaysaa. Arar iyo duluc iyo gunaanud. Marka waxaan dhahnay qorista warqadda cabashadu waxay ka kooban tahay, waxaan sheegnay saddex duduc ayaan sheegnay oo kale ah arar, duluc iyo gunaanud. Arartii markaan ku hormarno, ararta marka waxay ka hadashaa sababta warqadda loo qorayo lagu caddaynayo. Dulucdana iyadana aan u tagno. Dulucdana waxay ka hadashaa waxa laga cabanayo iyo dhibaatada jirta ee u baahan in wax laga qabto, sababtii ayadana lagu caddaynayo. Dulucdu maxaa sheegnay marka? Waxay ka hadashaa waxa laga cabanayo iyo dhibaatada jirta ee u baahan in wax laga qabto ayay ka hadashaa. Gunaanudkana maxaa waa? Waxa uu ka hadlaa isagana waxa uu xaal ku yahay, sida wax loo rabo, adiga oo usoo jeedinayo waxa aad rabto in lagu yeelo oo kusoo gebagabaynaysa iyadana. Saddexdaasay noqonaysaa marka. Qorista warqadaha cabashada waxaan sheegnay waa saddex oo kale ah arar iyo duluc iyo gunaanud. Arartii waxaan sheegnay sababta warqadda loo qorayo ayaa lagu sheegaa. Dulucdana waxaan sheegnay waxa laga cabanayo iyo dhibaatada jirta ee u baahan in wax laga qabto ayaa lagu sheegaa. Gunaanudkana ayadana waxa uu xaal ku yahay iyo waxaad rabtid in lagu yeelo ayaa lagu sheegaa ayadana. Saddexdaas waa marka. Aan u tagna tusaalihii marka. Tusaale, waxaad u fiirsataa qaabka loo qoray warqadda cabashada ee ninka la yidhaahdo Waasuge oo ka cabanayo burburinta maqaayadiisa uu u geystay gaari uu leeyahay nin la yidhaahdo Warsame Dheere. Taariikhda markay ay 5-tii bishii toddobaad 2021-dii. Taariikhdaas marka sida loo qoray bal fiir. Dhacdadan xilligaasay dhacday. Ninkan la yidhaahdo Waasuga ayaa cabanayo dhibka ninkan oo Warsame Dheere la yidhaahdo ayuuna ka cabanaya. Sida loo qoray aan fiirinaynaa marka. Sida loo qoray marka hore ararka, marka hore maxaa lagu caddaynaa? Meeshii ku socoto ko oo ku socoto taliska booliska gobolka. Haye, og taliyaha booliska degmada. Sidoo kale og xafiiska cabashooyinka gobolka. Geeska waxaad ku qoraysaa marka goobtii iyo taariikhdii ayaad ku qoraysaa. Haye, ujeeddada u galaysaa marka. Kor maxaan dhahnay? Waxaan sheegnay kor, waxaan sheegnay marka kow maxaa la qoraya? Ciday ku socotay. Ku socoto taliska booliska ee gobolka. Haye, og waa la ogeysiinaya taliyaha booliska ee degmada. Sidoo kale og xafiiska cabashooyinka ee gobolka. Goobtii waa Muqdisho, taariikhdiina waa kaas. Ujeeddada u galaynaa marka. Ujeeddo maxaa waaye? Cabasho burburin lagu sameeyey goobteyda ganacsi. Ujeeddada waa kaas marka. Ujeeddo: cabasho burburin lagu sameeyey goobteyda. Dulucdii u gal marka, waatana. Aniga oo ah Waasuge, milkiilaha maqaayadda Dheef iyo Dhereg ee ku taalla waddada Wadnaha, waxaa goobtaydii ganacsiga burbur u geystay gaari uu leeyahay Warsame Dheere. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2021-dii. Marka uu shilkaas dhacay, waxaa goobta yimid ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo taraafikadii ah, saldhigga booliska, ciidankii saldhigga booliska Iyo maamulka degmada intaba way imaadeen. Baaritaan ay wada xaqiijiyeen guud ahaan hay-adahaasi hakad, waxaa la caddeeyey inuu shilkaas kas u sameeyey. Soo ma jeed? Inuu shilkaasi kas u sameeyey Warsame Dheere. Sidaasi awgeed waxa aan codsanayaa, gunaanadkii oo soo ma jeed? Sidaasi awgeed waxaan codsanayaa in wax la igaga qabto cabashadaas. Waad mahadsan tihiin. Ciwaankay ku daray maqaayadda Dhaaf iyo Dhereg, hantiilaha Waa Suge, saana u kala qoray marka iyo cabashadii. Aan ku noqono warqadda cabashada sidii loo qoraya marka. Maxaan dhahnay? Ku socoto booliska gobolka, taliska booliska, taliska guud ee booliska gobolka. Haye, og taliyaha booliska ee degmada markaas ay joogto, og xafiiska cabashooyinka ee gobolka. Geeska kalena waxaa ku qoraysaa goobtii iyo taariikhdii. Ujeeddadaad kadib usoo degaysaa marka. Dulucdii waa tana, intaas arartii ahayd, dulucdii aad u gelaysaa. Ujeeddo: cabasho burburin lagu sameeyey goobtayda ganacsi. Ujeeddada waa tanaa marka. Aniga oo ah Waa Suge, milkiilaha maqaayadda Dhaaf iyo Dhereg ee ku taalla waddada Wadnaha, waa tusaale ya. Haye, waxaa goobtaydii ganacsi burbur u geystay gaari uu leeyahay Warsame Dheere. Sii faahfaahi marka. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2021, markii uu shilkaas dhacay, waxaa goobta yimid ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Sidoo kale waxaa yimid ciidanka saldhigga booliiska iyo maamulka degmada, intaba way wada imaadeen. Baaritaan ay wada xaqiijiyeen guud ahaan hay-adahaasi, waxaa la caddeeyey inuu shilkaas kas u sameeyey oo shil oo ahaa khalad ah Warsame Dheere. Sidaa awgeed, waa tanaa marka gunaanadkii iyo gebagabadii. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa in wax la igaga qabto cabashadaas. Haye, waad mahadsan tihiin. Maqaayadda Dhaaf iyo Dhereg, hantiilaha oo Waasuga Sandheere ah. Saasay u dhamaatay marka warqadda cabashada. Saasaa loo qoraa. Warqaddii kaleento oo codsiga si gooni ah loo qoraa. Warqaddii oo taariikh xirfadeedkii si gooni ah loo qoraa. Heerkaadii waxbarasho, waayo aragnimadaadii, meesheedii, waxaasoo dhan lagu sheegaa. Mid walba marka form gooni ah ayay leedahay. Cashirkeena markaadan dib ugu noqono maanta oo dhamaystirka u ahaa cashirkii 12aad, qorista dhambaalada qaybtiisa labaad, waxaan sheegnay in marka dhambaal qorista marka waxtar u leedahay marka aqoonta dadka hadda wax qoraya iyo kuwa soo socda waa ku sheegnay. Waxaa kaloon sheegnay waxa marka cudurka koowaad ee bulshada Soomaaliyeed horumar la-aanta iyo wixii dhan ay ka gaari laayihiin inay jahligii iyo wax qoris la-aantii ay tahan sheegnay. Jahligaasna marka uu keenay midnimo la-aanta iyo wax soo saar la-aanta iyo xirfado la-aanta iyo waxaasoo dhan uu keenan hore usoo sheegnay. Meeshan waxaan ku sheegnay marka inay keeneen marka curyaamin guud oo ku dhacday horumarka afkii Soomaaliga uu samayn lahaa, inay keentay marka wax qoris la-aantii iyo jahligii iyo wixii o dhan inay keeneen waa soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay dhambaal qorista marka waxay ardayga u faa'iideyneysaa inuu hergeliyo astaynta afkii, calaamadihii iyo farweynaysiintii iyo joogsigii iyo wixii o dhan inay u hergelinayso ayaan sheegnay. Qorista waraaq cabasho iyo sida loo bartaan tusaale ka bixinay. Qorista warqadda cabashada marka inay ka kooban tahay ayaan sheegnay saddex duluc oo kale ah: arar iyo duluc iyo gunaanad. Saddexdaas tuduc ayay ka kooban tahay. Ararta waxaan dhahnay waxay ka hadashaa sababta warqadda loo qoray. Dulucdana maxay sheegtaa? Waxay ka hadashaa waxa laga cabanayo iyo dhibaatada jirta ee u baahan in wax laga qabto. Gunaanadkana muxuu ka hadlaa? Wuxuu xaalku yahay adigoo soo jeedinaya waxaad rabtid in lagu qabto. Intaas ayay ka hadashaa. Tusaalihii aan kadibna u tagnay, waxaan dhahnay marka tusaale ahaan aan u fiirsano warqadan cabashada u qoray ninka Waasuga la yidhaahdo, taariikhdu markay 5-ta bishii toddobaad 2021, kadib markii baabuur nin uu leeyahay la yidhaahdo Warsame Dheere la yidhaahdo uu burburiyey maqaayadiisii. Cabashadii sida u qoray bal warqadii, annagana hadhow warqad cabasho saa u qorno aan raacno. Ninkaa marka saana loo qora warqadii cabashada. Muxuu yidhi? Ku socoto taliska booliska ee gobolka, og taliyaha booliska ee degmada, og xafiiska cabashada, xafiisyadii markaas ee khusayso dhan aad qoraysaa. Saan bis ma ah, mid kalead qori kartaa, xafiisyo kalead u qori kartaa. Haye, xafiisyada ee khusayso dhan aad og wada siinaysaa. Dhinaca kalena waxaa ku qoraysaa Muqdisho. Kuwan kale xitaa meeshay joogaan hadda Muqdisho waa laga joogaa, Laakiin haddii kala meelo joogaan, mid walba horteedaad ku qoraysaa. Ujeeddo cabasho burburin lagu sameeyey goobtayda ganacsiga ayuu marka oo ujeeddada ay ahayd. Ninkan marka wuxuu yidhi: aniga oo ah Waa Suge, milkiilaha maqaayadda Dheef iyo Dhereg ee ku taalla waddada Wadnaha, waxaa goobtaydii ganacsiga burbur u geystay gaari uu leeyahay Warsame Dheere. Sidii wax u dhaceen uu sheegay, sooma? Haye, taariikhdii markii ay 5-tii bishii toddobaad, bishii Luulyo 2021-dii, markii uu shilkaas dhacay, waxaa goobta yimid. Markuu shilkaas dhacay yaa yimid? Ciidankii nabadgelyada waa taraafikadii, sida ciidankii nabadgelyada waddooyinka, ciidankii saldhigga booliska iyo maamulkii degmada way wada imaadeen. Baaritaan ay wada xaqiijiyaan guud ahaan hay'adahaas kor lagu xusay, waxaa la caddeeyay inuu shilkaas ahaa kas uusan kama ahayn. Sidaa awgeed, gunaanadkii waa kana, waxaan codsanayaa in wax la igaga qabto cabashadaas. Waad mahadsantihiin. Titlekii meesha wax loo geystay oo maqaayadii Dheef iyo Dhereg ahayd iyo hantiilihii Waa Suga Sandheer, saasaa loo qoraa. Marka hadhow arday walba waxaan ka rabnaa hal tusaale oo warqad cabasho ah inuu xafiis u qoran karo. Haye, waxqabadyadii aan tagna. Marka waxqabadka saddexaad waxaan akhrinaynaa ereyadii ayaan marka baranaynaa casharka kusoo baranay intaan sharxaynay ereyada micnahooda meeshay noogu qoran yihiin. Riyaaq marka waxaa la yidhaha waxaad u begto, waa u riyaaq, waxaad aad ku jeceshaad la dhacday ayaa waxaa lagu yihahdaa, oo waxa ku beer qaaday oo aadka u jeceshahay. Nuxurna waxaa la yihahdaa walax kasta inta ugu muhiimsan ee mucda ah waxaa la yihahdaa nuxur. Maamuusna waxaa la yihahdaa erey kale oo la micno ciwaan ayuu noqonaya. Qorsdaadhina waxay noqonaysaa waa qof si wacan oo fiican wax oo qori yaqaan ayay noqonaysaa. Howldhabeen ayuu noqonayaa qof had iyo goor hawsha heegan u ah oo howldhabeen ayuu noqonaya isagana. Tubna waa jidkii ama dariiqii la maro. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay marka eri kale oo lamid ah manhaj ah hadda uu noogu jira cashirka. Tubta dadkii diyaariyey, manhajka dadkii diyaariyey. Dhaqanna waa naqaanaa, qaab nololeedka lasoo horumariyey oo waxaa la yihahdaa awowayaasheen waxaan kasoo garnay dhaqan noqonaya. Hidde horaa usoo baranay, caado, hanaan, habraac, waxaasoo dhan waa ereyadii. Afguri waa lahjadii noqonaysa iyadana, waa afguri, waa lahjadii. Ereyeyntii waa naxwihii. Wax u hagarbax si fiican wixii loo qabtaa la yihahdaa. Shaandhaynna waxaa la yihahdaa kala saaridii, kala miiridii, kala sifayntii ayaa shaandhayn noqonayso. Waxaasoo dhan waa ereyadii aan soo baranay, dib u baro. Waxqabadkan aan tagna marka, adigoo adeegsanaya waayo aragnimadaadii aad u leedahay aqoonta ereyada afka Soomaaliga, waxaad isku aadanaysaa marka qeexitaanka ku qoran dhinaca midigta ah, waxaad ku aadinaysaa ereyga ayaad ku aadinaysaa iyada. Waxaan sheegnay marka waxaa nagala rabaa adiga oo adeegsanaya waayo aragnimada iyo aqoonta aad u leedahay ereyada afka Soomaaliga, waxaad marka isku aadinaysaa shaxdan iyo ereygaad ku aadinaysaa dhinaca ku qoran qayli, kin, gamaan iyo gamaan iyo wixii oo dhan, mid walba miduu ku aadaad gelinaysaa. Midda saddexaad oo kale waxaa noo qoran waddada buuraha fuusha ee xaraarta dhibka badan jeerta ah waxaa la yihahda geela iyo loda waxa laysku yiraahdo. Mid walba waxaad ku aadanaysaa meesha dhexa ayaad lambarkii ku aadana ku qoraysaa. Aan ka socono marka, idaha iyo riyaha waxa laisku yihahdo meesha ku yaalla ayagana waad noo qoraysaa. Fardaha iyo dameeraha erey laisku yiraahdo ayaa jirto, ayagana waad ku qoraysaa. Faraska yar waxaa la yiraahdo, dameerka yar waxaa la yihahdaa, dameerka labka ee ninka ah waxaa la yiraahdo. Waxaasoo dhan waxaad ku qoraysaa marka ereyadaas oo dhan ku aadan. Marka dameerka labka ee ninka waxaa la yiraahdo, dameerka dhadiga ee naagta waxa loo yaqaano. 10kaas ereyna waxaad samaynaysaa erey walba ereygu ku toosan yahay ku hagaaji. Arday walba arday kale inuu ka horbagaa isku dayo. Haye, waad daqiiqado yara haysanaa. Aad ayaad umahadsantihiin ardayay. Waxqabadkeennii afraad haddaan u noqono isku aadintii. Haye, arday walba arday kale inta uu isku aadiyay sooma? Haye, hal iyo laba maxaa la garan waayo? Gamaan tan saddexaad oo kalenta gamaan maxay ku aadaysaa? Waa fardihii iyo dameerihii ayaa waxaa la isku yidhaahdaa gamaan. Ishkin a meesha noogu taalo. Ishkin ayadana maxaa la yihahdaa? Ereyada soo noqday waxaa la yihahdaa lada iyo geela waxaa la isku yihahdaa ishkin ayaa la isku yihahdaa ayadana. Haye, waa mahadsantihiin marka sida wanaagsan oo isugu wada aadiseen ardayay.
Cashirkeennii maanta ee ku saabsanaa dhambaal qorista oo aan ku baranay sida waraaqaha qaar ka mid ah loo qoro waraaqaha, tusaale ahaan waraaqda cabashada sida loo qoro aan ku baranay, intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.